Waxaananu rajaynaynaa in annagoo xildhibaanada ah aanu badha saabka gobolka dacwad u gudbinno si kalfadhiga u qabsoomo.
Xildhibaan Maxamuud Shimbir oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa eedo culus u jeediyey duqa degmada Burco Cabdirasaaq Heero, isagoona xildhibaanku daha ka qaaday khilaaf muddo badan hursana u dhexeeyey golahooda deegaanka. Waxaana uu xildhibaan Maxamuud golahooda deegaanka ka difaacay eedaha bulshada u jeediyaan had iyo goor, isagoona dhaliilahaasi dusha ka huwiyey islamarkaana ku keliyeeyey maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero. Waxa uu xildhibaanku intaasi ku daray in kalfadhiyadoodii qaar ka mid ay u baaqdeen islamarkaan u qabsoomi waayeen khilaafka ka dhexeeya golaha deegaanka degmada Burco.
Golaha iyaga deegaanka ee degmada Burco, sida aa wada ogtihiin, waxaanu nimi bishii shanaad ee 21-kii. Hadda waxaanu maraynaa muddo sana, 2 sanno wax yara ka dhiman yihiin. Cabashada bulshada nagaga imanaysa ma aha mid golaha deegaanku wada leeyahay, waa mid u gaara duqa degmada. Duqa degmada oo aanu ku cimaamadnay oo aanu saaray haddaanu ahayn asxaabtii weliba ka soo baxday ee laga doortay isbahaysiga mucaaradka. Umaanaan dooran dee is aqoon badan baanu isugu kaynay. Dadku markuu markaa isu yimaadee golahu cusub yahay, aqoon badan baa isugu dhiman. Dad isu cusub baanu ahayn. Had iyo jeer saxaafadduna waxbay boonboonisaa. Duqayagaasi marka uu golayaasha ka hadlaayo iyo marka uu sheekaynayo wuxuu odhan jiray, waxa halays u ahayd waxaana soo kiciyey dareen, damacnama keenin, dareen shacab baana keenay, ayuu odhan jiray. Markaa hadalladii wanaagsanayd iyo lagjaradii uu akhriyi jiray ee uu golayaasha iyo saxaafadda u soo bandhigi jiray ayaabaanu silay ninkana idinku mudnaa. Laakiin waxaan bulshada u sheegaynaa inuu noqday ninkii ugu liitay golaha, Master Hero, duqa degmadu. Waxaananu rajaynaynaa oo bulshada u sheegaynaa, waxna waa gole oo qorshayaal sannadeedkay soo saaraan, waxna waa fulin. Fulinta ayaa howl wadista leh. 7 kalfadhi baanu fadhiisannay oo aanu idiin soo shaacinay oo aanu bajajkayaga idiin soo dhignay. Qorshahii toddobadaa kalfadhi aanu qabanaynay waxba kama fulin. Qorshe kasta oo aanu soo bandhigno duqu ma fuliyo. Caqabaddan koowaad ee maanta ilaa xalay baraha bulshada waa ogeydeenoo warar baa la wareejinayey, muuqaalkayga iyo codkay, qoraalkayga iyo sawirkaygaa ku jiray. Waxa qoraalkaas falcelinta ugu badan ahayd, maxaa golihiinna ugu dhammaysan weydeen? Ilay gole deegaanoo la doortay baa tahay, shacabka iyo bulshada isu maqashiinaysaa. Taa waxa aan u sheegayaa bulshada reer Burco, kalfadhiga iyagii sideedaad waxa uu bilaabmay 15-kii bishan koowaad ee sanadkan 23-ka. Kalfadhigii 2 maalmood markii uu soconayey waa la joojiyey. Wuu diiday duqii degmadu inuu soo fadhiisto golihii. Xalaytana waxkaanu ogaanay inuu Hargeysa isaga baxay ninkii nala ballansanaa inaanu kalfadhigii ka hadalno. Sanad baa dhammaaday. Maadaama sanad dhammaadayna, isbarbardhiggii dakhliga iyo kharashka iyo isla xisaabtankii ayaanu doonaynay inaanu bulshadana la wadaagno, golaha iyaguna ku xisaabtano. Waanu ku kari weyn. Al'aan maantu ay 24-kii bisha tahay iyo ilaa iyo 15-kii bisha, muddada 10-ka cishi ama 11-ka cishaa, kalfadhigii wuu taagan yahay. Waanu ka warwareegay in aanu golahayagii ku wada hadallo, way suuro geli weyday. Waxaananu rajaynaynaa in annagoo xildhibaanada ah aanu badha saabka gobolka dacwad u gudbinno si kalfadhiga u qabsoomo.
Sidiiq Xasan Waabe, Ibraahimta SBC, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.